Cabdulaahi Cali Jaamac waxa uu ahaa agoon iyo rajay oo hooyi aabbatoona aan lahayn, waxaana dhaawac culus ka soo gaaray musiibadii ka dhacday isgoyska Soobe. Waxa uu mid ka mid ah gacmihiisa iyo xaniinyihiisaba ku waayay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe. Wuxuu hadda ku jiraa xaalad kooma ah oo aad u halis badan. Waa arday sanadkan bilaabay jaamacadda. Waxa uu nolosha ka lahaa hami sare iyo mustaqbal fog, balse qadartii ayaa ka soo hormartay. Intaasi waxaa uga sii xanuun badan in la takooray oo dhaawiciisii aan lagu darin dhaawacyadii halista badnaa ee dowladdu ay maanta u qaadaysay dalka Turkiga. Dhaawacyadu waxaa loo kala qaadayay hadba sida ay wasiirada iyo xildhibaanada ugu kala dhow yihiin, oo qaraabo ahaan ayaa loogu kala qaadayay dalalka dibaddiisa. Cabdulaahi iyo in badan oo isaga la mid ah waa laga tegay, maadaama aysan lahayn wasiir amaba xildhibaan u doodaya si dhaawacooda dibadda loogu qaado. Ilaahay ayaa idinku dhaarshay, taasi miyaysan ahayn cadaalad daro? Taasi miyaysan ahayn cuqubo? Taasi miyaysan ahayn xanuun? Goormeen ka baxaynaa musiibadan iyo dhibaatadan nagu habsatay? Haddiiba masaakiinteenii dhaawacyada ahaa lagu takooray qabiilkoodii iyo inaysan haysan cid u dooda oo xaqooda u raadisa.